Haystaan iyo Pakistan. Meeshaasay noqonaysaa. Kaashmiirtii labaad bay noqoni. Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya isu qabsanaya. Xerodhiigta adduunka ay noqonaysaa. Dagaalka saddexaad adduunka ka qarxaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku cadday.
Isma waa meydba ninkani. Waa meyd caawa birtala subaxa waa la qaadaya, diyaaradda waa loo saaray isagoo meyda.
Yaa dilaya?
Cidun baa dilaysa, adigu waa meyd wey. Waa meyd.
Waxay noqonaysaa meel xashiishada lagu beero, meel qamriga lagu iibiyo. Talabaad hadeerto waxaabay dooranayaan nin waalada qaado walaala qamriga af.
Barakaatu. Waxaan ku suganay magaalada Burco. Waxaan dadweynaha magaalada Burco weydiinayaa safarkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku yimi magaalada Laascaanood. Bal dareenka shacabkeena ogaan doonaa, isla socod wanaagsan oo xiiso leh. Marka uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku yimi magaalada Laascaanood.
Waxaan u aragnaa de horta waxa weeye nin aan u lahay yimi weeye. Kowdhe. Ninkan aan waxa waa kuu sheegayaa. Caawa gebigiisuba waa meydba ninkani. Waa meyd caawa birtala subaxa waa la qaadaya, diyaaradda waa loo saaray isagoo meyda.
Yaa dilaya?
Cidun baa dilaysa, adigu waa meyd wey. Waa meyd.
Xamse waa meyd baa.
Waa meyd ninkan, waa meyd. Waa meyd soconaya. Waa meyd soconaya.
Waayahay.
Waa la sheegay.
Saxaafadda Somaliland saad u aragtaa waxay buunbuuninayaan, maxay ahayd toolay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood yimi, iyagoo og inay Jamhuuriyadda Somaliland ay lid ku tahay arrinkaas.
Arrinkaas horta dee dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa. Dowladdu waxaan leenahay iyo saxaafaduba, dowladdu laga waddankaasi dee ninkan wuxuuna ku ridiniyo gebigiisaba, wuxuuna ku hubkii waaweynaa aan haysanay aan cadowga ka ilaalin jirnay ha ku dhuftaan. Haa, waajibkeeda gortaa way dilaysa caawa ninkan, dowladdaa dilaysaba.
Haye.
Aa, sax wey.
Marka uu Laascaanood ku yimi ra'iisul wasaare Xamse.
Wallaahi waa safar siyaasadeed kowdhe. Saxna wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa. Markaa in siyaasadana lala dhigo, dee halkana wixii waajiba laga guto weeye.
Saxaafadda Somaliland way buunbuuninayaan iyagoo og inay qarannimada Somaliland lid ku tahay.
Waxba kuwa saxaafadda waa iska uun waa kutirikuteen waxoodu.
Saasaad u aragtaa?
Saasaan u
Dhowahay Amiir Professional, aad baan waxa weeye aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan u malaynayaa dee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraad ku haystaa meesha. Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, horta marka hore ninkaasi wuxuu soo doontay xerodhiig. Xerodhiigtana waxay ugu horreysay markii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay meeshu xerodhiig noqotay. Waxaa ka dilaacay dabeetana cuqubadii. Cuqubadii ayaa ka dilaacday. Waxaan leeyahay horta niyow ninkaas hadduu yimina, horta marka hore heer Laascaanood iyo shacabka heer Laascaanood naf uma hayo. Somaa fahmin? Naf u haya ma kii markii horena albaabada ka soo xidhanayey. Maantana dad siyaasadeed buu yimi. Shacabkaasi doonaya madaxa inuu isu geliyo. Marka haddeer saddex qodob ayaa meesha yaalla. Ma maqashay gobolka Kashmiir la dhaho Hindiya ay isku haystaan iyo Pakistan? Meeshaasay noqonaysaa. Kaashmiirtii labaad bay noqoni. Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya isku qabsanaya. Xerodhiigta adduunka ay noqonaysaa. Dagaalka saddexaad adduunka ka qarxaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa 60 sanay ahayd, 60 sano ka hor bay ahayd markii Cabdicasiis Cali Sharmaarke lagu dilay. Soo ma fahmin? Alaankaa dhiiggii sidiiba habeen kasta qof loogu dilaya. Marka waxay noqonaysaa meel xashiishada lagu beero, meel qamriga lagu iibiyo. Talabaad hadeerto waxaabay dooranayaan nin waalada qaado walaala qamriga afkii aftooba iskaga shuba oo la dhaho ina Jabuutaawi. Marka waxay noqonaysaa meel waalada kuubanaasdeero kala ah ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladdeeni Somalilandna way seexata oo arrinkaa way ka seexata. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaa bal inow arrinkaa dib u eeg bal madaxweynaha Somaliland. Dowladdii ma hayno laba nafaac oo ay Ruush ka saamaatayna ku dhufataale.
Soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhow, walaala.
Sideed u aragtaa safarka uu ra'iisul wasaare Xamse ku yimi magaalada Laascaanood?
Wallaahi dee waxaan u arkaa guuldarro siyaasadeed oo ku dhacday xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa wallaahi shacabka Somaliland, siib ahaan waxaa ku ceebaysan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay xisbi iyo xukuumadda Somaliland, intaad xukuumaddii hore ku eedaynaysaan, horta dalka yaa haysta? Sawdigii badhasaabka magacaabayey. Xukuumadda waxaan leenahay siday dad waxba ka qaban karin fashil noqotay, dee qaranku wuxuu u baahan yahay in laga tashado. Aad iyo aad ba u mahadsantihin.